Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa afka furtay, isagoo ku dhawaaqay in khatarta ugu weyn ee hadda Puntland ay wajahaysa ay tahay Somaliland oo 50% qaybo ka mida dhulkii Puntland iyadoo ku darsatay dhulkeedii, islamarkaana rabta in Israa'iil iyo quwadaha kale ee ay rabta inay ictiraafaan ay yacni rabto inay uga darsato. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa Deni oo afka furta ugu dambeyntii wixii uu aamusnaadaba, islamarkaana hadlay kadib markii uu la kulmay xitaa mucaaradkii Puntland oo uu khatartan soo wajahday yacni u bidhaamiyey. Waxaan soo gudbinaynaa wararka la xiriira arrintan, khudbaddii uu jeediyey Deni iyo qodobadii ugu xasaasisanaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa si guud wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha soo kordhay, dunida oo isu diyaarinaysa dagaal awoodihii ugu dambeeyey la isku adeegsada kadib markii Maraykanku badweynta Atlantic ka afduubtay markab Ruushku lahaa oo Venezuela shidaal ka soo qaaday. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa arrintan maxay ka dhigan tahay, jawaabta laga cabsi qabo inuu Ruushku bixiyo, iyo dunida oo hadda ka gudubtay xilligii sharciyada caalamiga ah la isugu soo hoosgaba jiray, runtana tagtay. Qodobo kalena waa daawo doontaa, balse ugu horreyn ka aragti dhiibo Deni oo leh 50% dhulkeennii ayay Somaliland rabtaa inay caalamka ka gadda inay iyadu leedahay oo ay hoos tagto, xilli maab Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, la wadaagana xala aad aragteen. Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aysan kuu dhaafin xogaha iyo wararka degdega ah islamarka ay dhacaan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo habeenkii xalay ahaa ama gelinkii dambe ee shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo booqda Hargeysa hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire la wadaagay maab ka turjumaya dhulka Somaliland, yacni maab xuduudeed ka turjumaya Somaliland xuduudeedu halka ay ku eg tahay, islamarkaana maabka muujiyey in xuduudda Somaliland ay tahay afaafka hore ee Garowe iyo Boosaaso oo ah gobolada Bari iyo Nugaal, ayaa hadda Puntland waxa ay arkaysaa in khatar weyn halkan ay kaga soo wajahan tahay. Tan iyo markii Israa'iil aqoonsato Somaliland, madaxweynaha Puntland iyo dhammaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaan arrintan ka hadlin, iyagoo ah ama iyagoo noqday labada maamul ee keliya ee ka aamusay. Laakiin Deni ayaa hadda ugu dambeyntii afka furtay, isagoo arkay khatar runtii aan laga aamusi karin kadib markii habeenkii xalay ahaa maabka dunida uu la wadaagay Cabdiraxmaan Cira muujinaya in afaafka hore ee Garowe iyo sidoo kale Boosaaso uu yahay ama ay ku eg tahay xuduudda Somaliland. Deni ayaa waxa uu isugu yeeray shir deg dega, sidii aan xalay idiin tabinay, waxgaradka, cuqaasha, culimada iyo cid kasta oo reer Puntland oo waxgasha, waxaana kulan aan caadi ahayn maanta uu ka dhacay waa deegaanada Puntland. Kulankan oo dhammaan dadka la isugu keenay erge aad u badan oo ka socota qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, xitaa xubnihii mucaaradka qaarkood ay ku jiraan. Deni ayaa meeshan khudbado ka jeediyey, inkastoo muuqaalada weli aysan soo bixin. Deni arrimaha ugu xasaasisan ee uu ka hadla waxaa ka mid ahaa, tusaaloo kale, wuxuu yidhi: "Khatarta ugu weyn ee aan wajahayno waa Somaliland, dhulka ay sheeganayaan 50% anaga ayaa iska leh." Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa siyaasiyiintii iyo bulshadii ka qayb galay kulanka uu iclaamiyey u sheegay in 50% dhulkii Puntland, yacni in gobolada Sanaag gebi ahaanba ay gacanta, yacni 50% dhulkii Puntland Somaliland hadda ay rabto inay ku darsato xuduudaheeda iyo dhulka ay maamusho. Wuxuu sheegay in Puntland, yacni wuxuu tilmaamay in gobolka Sanaag gebi ahaanba ay gacanta ku hayso Puntland, halka Sool iyo Caynna uu xusay inay la shaqeynaa waa la shaqeeyaan dhankooda, arrintaana laan la isaga gabanayn. Wuxuuna si caddani u sheegay in sheegashada Somaliland aysan soconayn. Sidoo kale arrimaha uu ka hadlo waxaa ka mid a Deni, madaxweyne Deni ayaa sheegay in Xamar ay burburinayso nidaamka federaalka, Hargeysana kala jarayso dalka, isagoo intaa ku daray oo yidhi: "Puntland waxa ay waa ka tirsantaha Soomaaliya, Sool iyo Sanaag waxa ay ku yaalaan dastuurka Puntland. Inta hadda joogta Sanaag waan difaacaynaa, inta kalena madaxweyne ku-xigeenka ayaan u wakiisha," ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo meeshaan ka hadlayay. Marka sidoo kale Deni arrimo badan oo xasaasi uu ka hadlay, iyadoo oo arrimo waaweyn halkan ay ka soo baxeen. Marka waxaa muuqatay in Deni ugu dambeyntii aamusnaa waayey, xaqiiqadana dhabta ka sheegay. Puntland ayaa hadda u diyaar garoobaysa inay af iyo adabba ku difaacato xuduudaheeda lasoo yacni farageliyey, islamarkaana Somaliland sheegatay. Haddaba meesha maxaa laga filan karaa? Daawada, noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, adduunka ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal quwadihii ugu waaweynaa dunidu ay isfarageliyaan, kadib markii Maraykanku maanta qaaday.
Tilaabo runtii aada loo hadalhayo. Ciidamada badda Maraykanka ayaa wax yar ka hor ama saacado ka hor waxa ay la wareegeen markab shidaal qaada oo magaciisa la yidhaahda Bella One, oo ka mid ahaa maraakiib uu Maraykanku hore u cunuqabateeyey, kuwaas oo ka diiwaan gashanaa Venezuela, balse dhowaan bedeshay magaca iyo goobta uu ka diiwaan gashan yahay oo laga dhiga Ruushka. Waxaana xilliga ciidanka Maraykanka gacanta ku dhigayeen uu ku socdaalaya calanka Ruushka, iyadoo ciidanka badda Ruushku ay ku guuldaraysteen inay gaaraan goobta markabkan uu ku sugnaa oo ka tirsan biyaha caalamiga ah ee waqooyiga badweynta Atlantic oo ku dhow Iceland, ka hor inta aysan ciidanka Maraykanka la wareegin, sida warbaahinta Maraykanka sida Fox News ay tabinayaan. Haddaba intaa kadib waxaa dhacday, yacni Maraykanku markii uu tilaabadan qaaday ama Ruushku ka war helay in markabka loo soo dhow yahaa, ayuu soo diray gujis dagaal iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo loogu talagalay inay ka hortagaan qorshaha Maraykanka, laakiin intii aysan soo gaarin ayuu gacantii Maraykanka ku dhacay. Ruushka arrintan ayaa si weyn kaga caraysiisay ama uu kaga xanaaqay, wuxuuna halkaas u diray markabka iyo guji waa maraakiibta dagaal iyo gujisyada, inkastoo Maraykanku uu yacni arrintaa ku guulayso oo uu gacanta ku dhigay. Maraykanka ayaa isku dayaya inuu caalamka u diro fariin adag oo uu ku muujinayo cunaqabataynta Maraykanka inay la socoto awood ciidan. Ruushkuna wuxuu doonayaa inuu caalamka tuso inuu leeyahay awood buuxda oo danihiisa gobolka uu ku difaaci karo. Arrintan badda waxa ay hadda isku beddeshay tartan, waa tartan awoodeed u dhexeeya quwadaha waaweyn. Qalad yar oo dhaca ayaana sababi kara dagaal lagu hoobto oo dhex mara quwadaha dunida kuwooda ugu awooda badan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay dunidii waa ay ka gudubtay in la istuugtuugo, islamarkaana sharciyada caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo ururo noocaasa ayaa ummadii kala celinaya la isugu soo hoos gambado, waa la isku bareerayaa. Sidaa daraaddeed qof kastoo maxaad haysataa ayay joogtaa. Haddaba saaxiibayaal, qaybtii xigtay ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir aha idinla hadlay. Wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeba, fariintan meel dheer gaarsii daawaday, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha aynu baahin.
Xasan xukunkiisa waa naqaanaa, yacni nin ka fiican oo isaga ka fiican oo dhah waa ku bedelaa kuma jiro. Inta ku hartay nabadoon noqo, adoo shan wiil wata u tag Dani, maxaad rabtaa dheh. 34 sano xabad kusoo jirnay, waa kuwaas hadda walaalada Somaliland halkaas ii maraa, kuwii nala joogay waa taas, waa la garaafaynayaa, waa la maagayaa. Axmed Madoobe waaranka aad saarta ka qaad, cancel garey, u tag, waxaad tiri: "Axmedow, haddaan dirirno meesha ay ku diriraan laba marood cooskaa ku dhammaadee, waxaan ugu dhex dhammaha dadweynihii waaye, waqtigiina waa dhammaade." Nin la diriirsano hadda qori ustoo kasoo horjeedan me umana qaada doono, umana qaada doono haddii Alla idmo, laakiin tala oday ayaan jeedinayaa.
Muddada xilxaynta dowladdan waa gabaabsi, bilo kooban baa ka haray, ismari waana waa jiray. Maxay kula muuqanaysaa siyaasadda nidaamka hadda dowladda dhexe ee wax ku wado?
Anugu waxaan leeyahay talo oday aan jeeda, anugu talo oday aan jeedina. Anu mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi, oo Xasan Sheekh hadda nin taageera oo maaragtay Xasan Sheekh taageera u ah ma ihi. Nin la diriirsano hadda qori ustoo kasoo horjeedana ma umana qaada doono, umana qaada doono haddii Alla idmo, laakiin talo oday ayaan jeedinayaa. Horta sideeda laba beriis oo saliid lagu kariyey oo gaar cadda ah maxay isdhaamaan?
Waa isku mid.
Laba saliid cadday oo mid gurigaaga taallo, midna suuqa laga doono lasoo gadaa, teed qaadane? Horta Xasan Sheekh iyo nimankan waa saliid cadday, waa naqaanaa. Qof cusub baa ku jira, xukunkooda waa naqaanaa. Xasan xukunkiisa waa naqaanaa. Yacni nin ka fiican oo isaga ka fiican oo dhah waa ku bedelaa nimankaisna isugu tegi kuma jiro. Asagaaba asaaba roon aan isleeyahay waysaas ka xaraaraasho. Ma fahantay? Anu mar tala odayn jeedaa waxay tahay, Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynow, Soomaaliya waa mara duqa. Adaana yidhi maradan duqa anigaa ku fiican oo toltola hagaajaha halaysiiyo. Maraad ku bedelatoo kalena ma jirto. Mara duqa haddaad haysato Oo mara kale ku bedelaataa aysan jirin, ma jeexjeexe mise waa tole?
Taada tolanaysa.
Exactly, waa tolane. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu, Soomaaliya waa mara duqa, toltoliday rabtaa. Sida aad hadda ku wadana waa jeexjeexid, ha jeexjeex. Inta ku hartay nabadoon noqo, adoo shan wiil wata u tag Dani, maxaad rabtaa dheh. Soomaali Wiilwaal wuxuu yidhi inaan rag hooyadan u hayo walaal wuxuu ku dhan waa waay. Soomaali waa dad wanaagsan waay haddii wanaag la tuso, haddii xumaan la tusona dad xun waay. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, adoo shan wiil inta wadatid oo deerad qaadatid, Dani u tag, Dani tali dhawaay way kale, waqtigi waa dhammaanaa, inta aan maanta shanna. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe, waaranka aad saarta ka qaad, cancel garey, u tag. Waxaad tiri, Axmedow, haddaan dirirno meesha ay ku diriraan laba marood cooskaa ku dhammaadee, waxaan ugu dhex dhammaha dadweynihii waaye, waqtigiina waa dhammaadee, maxaan yeelnaa, maxaan yeelnaa? Madaxweyne horta nabadoonkaas noqon leh. Nimanka mucaaradka oo Axmed Madoobe iyo Dani iyo qoladan Shariifka iyo Cabdiraxmaan iyo gruubkaas na waxaan leeyahay, nimanyo waa idin naqaan, waa idin naqaanaa. Waxaad uun rabtaa inaad kursiga Xasan ka riixataane, wax wanaagood soo wadaan ood ku bedelaysaan ma jiro. Laguma cusbudin, laguma cusbudin. Laba silid caddeeyaati, laba silid caddeey markaad noqotaan Oo aan la heshii waayana, midda taallan aan anagu iska dhaafayna.
ka joogaa la qaata.
Waxaan idin leenahay, aan leeyahay, walaalayaalow, waxaad yeeshiin dalka u tura oo dadka u tura, oo Xasan Sheekh hadduu waanadaas qaadan waayo oo wax lagu tuhmaan ana lafteeda tuhma uu sameeyo iyo ku darsi, hala samro, hala samro. 34 sano xabad kusoo jirnay. Waa kuwaas hadda walaalada Somaliland halkaas ii maraa, kuwii nala joogay waa taas, waa la garaafaynayaa, waa la maagayaa oo maaragtay yani garnaqsaday, gartoodii lama siinayo. Axmed Cabdixaashiyaa soo bixi diiday, iswaaraha nin Yuhuuda la hadlay, wasiirka maaliyadda maaragtay ka shaqeeya culimada Somaliland. War waxaas waa dulmi, waxaasaa laga shaqeeya, ma sax ma ah. Marka waxaan leeyahay walaalaheen, markaas waanu leexday, walaalaheen waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waxaan qorayaa inaan kursiga uga qaadano, idinka midaan ahaye aan ka shaqeyno.
Waa hagaag. Waxaa tidhi Xasan Sheekh qore u qaadan maayo, lamana dagaalsanay. Farmaajo waqtigiis markuu dhammaado waad u qaadatee, maxaad u xigsanaysaa Xasan?
Hadda Farmaajo ma la socdaano, isagiyaa ma la socdaano hadda.
Kambeyn Farmaajoa ka mid tahay.
Hadda ha xisbiga Farmaajana.